Aniga waxa cadaad igu haysto igu caddee, ma diidani, diyaar baanu ahay se, laakiin haddaad been iga sheegto waad u dhimanaysaa, ku talagal.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa u dhexeeya badhasaabka gobolka Awdal iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka. Kulankan oo saacado dheer socday ayaa lagaga arrinsanayay sidii looga qayb qaadan lahaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la filaya maalinta berriya inuu soo gaadho magaalada Boorama.
Waxaanu u fadhinay shir aanu kaga wada hadlaynay howlaha gobolka, gaar ahaan oo madaxweynuhu ka soo qaybgeliyo, sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn. Waanu si wanaagsan baanu u dhammaysanay shaqadaa, waanu qaybsannay. Insha Allah dadweynahana waxaanu faraynaa, inaanu ka codsanaynaa, weliba amar iyo codsi annagoo isugu daraynaa, inay soo dhoweyntaa si wanaagsan uga qayb qaataan, in ay nabadgelyadooda igu ilaashadaan, in caruurta hortooda taaganna ay biyaha siisiyaan dee markay biyo uga baahdaan guryuhu. Khayr badan baanu rajaynaynaa. Hawshaasuna si wanaagsan bay noogu fushay. Nimankana waa la soo ururinayay, waa meeshun baa lagu soo ururinayay markay shirkii ka habsaameen. WhatsAppkuna waa website gobol ahaan wada leenahay annagu oonu fariinta isku gaadhsiino. Marka isgaadhsiinteeda adeer noocaasa xeerna umaanaan cuskanin, annagaana amar biliiska nidhi noo soo ururiya markay noo iman waayeen, waana kuwa wada fadhiyaan wada hashir iminka.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Awdal oo wax laga weydiiyey xadhigga xogaya ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaridka UCID oo maalmihii u dambeysay ku xidhnaa ayaa waxa uu yidhi:
Adeer waa garsuga kaasu eed buu sameeyey, character assassination waxa la idhaha ma taqaanin. Anigaygan buu eedeeyey, dan guud buu buraha ka daydayaa, igu caddee baan ku dhinta halkaas soo fadhiisiiyey. Bilaysku ku eedeeyey xaaladda nabadgelya darrada ay abuuraan, ku caddee baa layidhi. Maxkamaduu ku eedeeyey, guryahooday ku shaqeeyaan, ku caddee baa layidhi. Waa xabsi, waa garsuge, maxkamadaana taagaya, wuxuu soo baxana wuu leeyahay. Aan idiin sheega, hadduu afhayeen yahay, hadduu weri yahay, macsuum ma aha. Mas-uulkaasu aniga wuu eedeeyey, wuxuu iga eedeeyey inaan buurahaasoo dhan dan guud ka daydayayo. Anigu waa kadarasaseen de adeer ugu cadday baan kuri, danta guud ciddaan ka daydayeen ka qaadanayay ma ceeb baa inuu igu caddeeyo? Adeer dhegaysta, inabadiina yar wiilasha idiin sheegaya, hadda u haysataan macsuum inuu qofkii dembi gala waa la xidhaya, soo warcad maaha. Haddaad doonaysaan in sulx lagu dhammeeyana, sulxi waanu iska dayna, waxba waanu ka faa'iidi weyne. Ninkii dembi galow waa dembi gashay, ninkii wax sheegayow wax cad sheeg. Aniga wax cadaad igu haysto igu caddee, ma diidani, diyaar baanu ahay se, laakiin haddaad been iga sheegto waad u dhimanaysaa, ku talagal.
Cumar Maxamed Cumar, telefishinka Horyaal, magaalada Boorama.